Halkani waa Warqabad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mid a Senator Fartaag waxa uu qaaday tallaabo uu si weyn uga carooday madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe. Fartaag oo gobolka Gedo maalmo ku soo qaatay ayaana si toosa madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uga saxiixay in gobolka Gedo aan loo gacangelin madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland ee Axmed Madoobe. Waxauna si cad ugu sheegay dadka gobolka Gedo in marnaba aysan raalli ka ahayn nidaamka fadhiidka ah ee Kismaayo dhaafila ee uu hogaamiyo Axmed Madoobe, jamhadkii hore iyo sidoo kale aasaasihii dagaalamayaasha Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaana qaatay go'aan rasmiya oo ku aadan gobolka Gedo iyo in dowladda federaalk Soomaaliya ay gacanta ku sii hayso inta Jubbaland ay qabanayso doorasho guud ahaanba dadku ay ku kalsoon yihiin una siman yihiin. Axmed Madoobe ayaana la sheegay in uu ciil u ooyey islamarkaana uu dhibaato ku wajahayo magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Odayaasha beesha Dhulbahante waxay xoog ku galeen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaas oo ay isku dayeen ciidamo ka tirsan kuwa SNM ee maamulka Somaliland in ay u diidaan inay gudaha u galaan magaalada. Odayaasha ayaa hubkooda la soo baxay islamarkaana si xooga ku galay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaas oo ay ku guuldaraysteen ciidamada maleeshiyaadka Hargeysa in ay hor istaagaan islamarkaana ay qaadaan tillaabooyin ay ku dhibaataynayaan odayaasha. Cali Jeyte, guddoomiyaha gobolka Hiiraanna, waxa uu si toosa uga dacwooday madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle oo gobolka Hiiraan ay ka soo wada jeedaan. Cali Jeyte ayaana sheegay in go'aan rasmiya maamulka gobolka uu ka qaadanayo madaxweyne ku-xigeenka iyo cidda rasmiga ah ee matalaysa gobolkaas marka la fiiriyo dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya, taasoo muujinaysa sida Cali Jeyte u qaatay go'aanka degdega. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkayage. Aan ku bilaabo. Senator Fartaag oo ka tirsan golaha aqalka sare ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ciil u dilay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland ee fadhigiisu yahay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Axmed Madoobe ayaa wajahaya ciil iyo cawaaqib xumo ka dhashay maamulkiisa fadhiidka ee aan dhaafin dhowr iyo tobanka sano magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Senatarka oo maalmihii dambe waqti ku soo qaatay gobolka Gedo islamarkaana soo indheindheeyay xaaladda gobolkaas ayaa waxa uu si cad u sheegay in dadka gobolka Gedo marnaba aysan raalli ka ahayn nidaamka aan sharciga ku dhisnayn ee hogaamiyihii hore ee Al-Shabaab Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, iyadoo si cad mas-uuliyiinta kala duwan iyo sidoo kale siyaasiyiinta matala gobolka Gedo ay u sheegeen in marnaba aysan raalli ka ahayn in Axmed Madoobe la hoosgeeyo nidaamka gobolka Gedo. Senatarku waxa uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya ay xaq u leedahay in arrinta gobolka Gedo iyadu ay maamusho, islamarkaana aan gobolkaas looga baahnayn madaxweynaha fadhiidka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland xoogga ku haysta magaalada Kismaayona muddo dhowr iyo toban sano aan dhinacna u dhaafin. Fartaag madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayuu u soo jeediyey in dadka gobolkaasi ay diyaar u yihiin dowladda federaalk Soomaaliya iyo inay ula shaqeeyaan si walba oo dowladdu ay u baahato. Waxa uuse sheegay in marnaba aysan diyaar u ahayn inay soo dhoweystaan hogaamiyaha mucangaga ah ee Jubbaland gacanta ku haya ee Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka uu dhegaystay soo jeedinta Senator Fartaag iyo sidoo kale waxyaabaha kale ee ku gadaaman senatarka iyo gobolka xaaladaha uu ku soo arkay, ayuu sheegay in uu go'aan ku gaaray in gobolkaasay gacanta ku sii hayaan ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxa uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka saaray laba qorshe oo uu doonayay inuu u sameeyo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland. Meesha in laga saaro qorshayaashanna waxay dhabarjab ku tahay hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland oo magaalada Muqdisho ku qaatay maalmo badan oo xaaladda gobolkaas oo keliya uu diiradda saarayay. Labada qorshe ee Muqdisho uu ka meelmarsaday Axmed Madoobe balse hadda meesha laga saaray ayaa ah in dowladda federaalk Soomaaliya marka hore ay ciidamadeeda kala soo baxdo gobolka Gedo ee koonfurta dalka, sidoo kalena marka xigta ama tillaabada xigta ay noqoto inay qaado tillaabo ay ku shaacinayso in dowlad goboleedka Jubbaland lagu wareejiyey gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya, islamarkaana Jubbaland ay sii maamuli doonto gobolkaasi. Labadaas tillaababa meesha ayaa laga saaray, waxaana la qaaday tillaabooyin kale oo labadaas tillaababa meesha looga saarayo. Tan koowaad oo ah in ciidamada dowladda laga soo saaro gobolka Gedo, waxaa la qaaday tillaabo kasoo horjeeda oo ah in ciidamo tirabeela oo ka yimid dhanka Itoobiya lagu xoojiyo ciidamada dowladda.
Ee ku sugan gobolka Gedo, taas oo meesha ka saaraysa wax walba oo damaca Axmed Madoobe. Tillaabada ah in dowladda federaalka Soomaaliya ay gobolka ku wareejisay, gobolka Gedo ku wareejisay Jubbaland oo la qaadana, waxaa dowladda federaalka Soomaaliya ay ku beddeshay in si toos ah ay meesha uga saarto wax walba oo la xiriira gobolkaas iyo in saameyn uu ku yeesho hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland. Siyaasiyiinta gobolka ay hogaaminayaan Senator Fartaag iyo sidoo kale wasiirkii hore ee amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan oo kaashanaya Axmed Bulle Gareed, guddoomiyaha gobolka Gedo, ayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u igmaday in xaaladda gobolka ay isha ku hayaan islamarkaana ay sii wadaan. Wasiirro dhowra oo ka soo jeeda gobolka uuna ugu horreeyay wasiirka amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya Doodisha ayaa si cad u sheegay inaysan aqbali doonin in si toos ah wasaaradda iyo sidoo kale gobolkaasi loo hoosgeeyo dowlad goboleedka Jubbaland, iyadoo wasiirkuu sheegay in isagu ka shaqaynayo Gedo iyo sidii loo horumarin lahaa, meeshana looga saari lahaa wax walba oo dhibaato ku keenaya gobolka. Odayaasha beesha Dhulbahantana waxa ay qaadeen tallaabo ay isku barayaan ciidamada SNM ee laga keenay Hargeysa iyo Burco. Ciidamadan ayaana isku dayey in odayaal ka soo baxay magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland kuna wajahnaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ay hor istaagaan. Odayaashan ayaa la soo baxay tiknikadooda iyo hubkooda. Ciidamo ayay ka soo kaxaysteen magaalada Garowe kadib markii laga celiyey deegaanka Tukaraq oo fariisin u ah ciidamada SNM ee Somaliland ee ka yimid magaalooyinka Hargeysa iyo Burco. Ciidamadan iyaga oo wata hubkooda ayay ka soo ambabaxeen markii dambe magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland. Waxaa sidoo kale ciidamo ay ka baxeen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaas oo labada ciidan ay isugu tageen aagga Tukaraq, taas oo sababtay in odayaashu si nabada ay ku soo maraan Tukaraq islamarkaana ay ku tagaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Magaaladaasi waxaa maalmihii dambe ka soconayay kulamo kala duwan oo la doonayo in meesha looga saaro guud ahaanba maamulka Somaliland. Kulamadii kala duwanaa ee dhacay ayaa si toosa waxay u dalbadeen odayaashu in ciidamada Somaliland ay meesha ka baxaan, meeshana laga saaro wax walba oo dhibaato ku ah dadka gobolka Sool. Gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ayaa hadda waxay ku socdaan waddadii ay ku dhisan lahaayeen maamul rasmiya oo iyagu ay leeyihiin, islamarkaana ay meesha uga saari lahaayeen wax walba oo cawaaqib xumo ku keeni kara bulshada deegaanadaasi. Bulshada deegaanadaasi ayaana u arkay in dhibaato ay ku noqon doonto inay kasii mid noqdaan Puntland ama Somaliland oo labaduba wax horumara aan u hayn bulshada, islamarkaana dhibaato mooye dheef aysan ka helin. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaanna waxa uu eedo kala duwan ka gudbiyey madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed. Yuusuf Dabageed ayaa waxa uu hadda ku magacaaban yahay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle, waxaana si toos ah uu ugu sugan yahay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Maamulka gobolka ayaa sheegay in muhiim ay tahay in gobolkaasi horumarro kala duwan uu sameeyo, balse gudoomiyaha gobolkaasi Cali Jeyte ayaa ku eedeeyey madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle inuusan matali karin dadka gobolka Hiiraan. Jeyte ayaa sheegay inay ka fakarayaan cidda matalaysa gobolkaasi Hiiraan, islamarkaana noqonaysa cidda rasmiga ah ee gobolka arrimaheeda looga dambeynayo. Dad badan ayaa waxay dhowr jeer oo hore dhaliileen madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle oo ay sheegeen inuusan inta badan ka shaqayn danaha iyo sidoo kale aayaha dadka reer Hirshabeelle, si gaara reer Hiiraan. Warka Warqabad TV-na waa intaas, nabadgelyo.